Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanaysid comment, like, share and subscribe. Fiidiyowan linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa arrimaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira ayaa waxa ay tahay abwaankii Idoor ee Arsenaasha u galay ee xalay soo hadlay. Hal erey baan odhanayaa. Waxaa kale oo aan leeyahay saraakiil ciidan oo aad iyo aad waaweyn oo Itoobiya oo Hargeysa ka dagay, doonayana halkaas shir qarsoodi ah in lagu qabto ayadana sidoo kale. Saaxiibayaal, hogaamiye cusub iyo weliba state lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo Awdal State ah. Awdal State, haddii aad maqlaysa, saacadda laga bilaabo waxaa tahay dowlad goboleed. Waxaa laidinka doonayaa dowlad cusub oo Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, Hirshabelle oo kale, Galmudug oo kale inaad isxoreysaan ayaa laidinka baahan yahay. Laakiin qaybta iyo maaragtay ay dowladdu ka qaadanaysa iyadana mudnaan bay leedahay in laga hadlo. Waana barnaamijka ayaan ku qaada dhigaya. Saaxiibayaal, haddii aan ugu horeeyo awaankan iyo door ee maxaan ku dhahdaa ayaas u galay ee xali soo hadlay, horta danaha laga leeyahay ayaan idiin sheegayaa. Waa nagay danaha ugu waaweyn ee laga leeyahay ayaa waxa ay tahay: kow, isbuuc bishii hadda lasoo dhaafay taarikh 15-keed ayaa waxaa jiray 14 accounti oo argagixisada ay leedahay ayaa horta la xidhay gebi ahaanba. Sidaa iyo awgeed waxaa jiray gebi ahaanba akawnadii ama halkii ay kasoo hadli jireen oo xidhnayd horta in dib loo publish gareeyo oo dib loo upload gareeyo oo lasoo saaro warbaahin aad iyo aad u badan oo iyadu ay leedahay. Horta marka koowaad. Midda labaadna, waxaad ogaataa dunyadu waa horumartay, wax walbana si easy ah ayaa shaashada looga daawanaya. Abwaanagaya hadalkiisa xalay meel kasta, baraha bulshada meel kasta wuu yaallaa. Waa hadal argagixiso, ma mudnayn baraha social media Soomaalida ku badanta hadday noqoto TikTok iyo weliba YouTube, ma mudnayn gebi ahaanba fiiyaashiisa horta in lasoo dhigo. Haddii aad ku qortid magaciisa ilaa dhowr iyo dhowr iyo boqol iyo dhowr macnaha account oo cidla aan la garanayn oo waxaad arkaysaa oo ka dhex hadlay. Sidaa iyo awgeed horta waxyaabahaasi waa mamnuuc. Akoonnadaasina sida aan qiyaasay waxay ku jiraan liistiyada ama akoonnada la xidi doono horta ayay ku jiraan. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, danaha laga leeyahay ayaa waxa ay tahay in ururkani ay cadaynayaan ama ay muujinayaan inay weli jireen, awoodna leeyihiin. Waa midda waa labaad. Midda saddexaad ayaa waxa ay tahay in la doonayo in yacni dhalinyarada ama dadka maaragtay aqoonta ku filan aan lahayn in lagu soo jiito oo lasoo xareeyo si ay u noqdaan dagaalyahano ama ciidan looga dhigo. Midda kale, dowladdu tallaabooyinkii ay qaadaysay ama yani tallaabooyinkii looga baahnaa inay qaado, yani waxaa muuqata xaqiiqdii inayna hadda usoo socon oo in yani weeraradii iyo deegaamadii ay ku sugnaayeen balaayadan in laga saaro. Waxaa muuqata hadda cid usoo socota ama cid usoo jeeda inayna jirin. Deegaamada ay ku badan yihiin ama hadda ay dhalaha dhigteen oo ukumada u yaalaan waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland cid kuma garab siinayso, ayagana uma socdaan. Sababtuna waxay tahay labada nin ee labada gobol hogaamiyaha ka ah ayaaba la shaqeeya oo ahba waxba kala duwanaynba. Waxa meelaha ku jiran waa ilma adeeradood waaye. Haddaan taa uga soo gudbo, saaxiibayaal, hogaamiyaha cusub ee la magacaabay ee Awdal State iyo weliba dowlad goboleedka Awdal State ee la magacaabay ee Muqdisho laga magacaabay, horta Muqdisho dadka jooga Awdal ma tegi karaan? Waa midda koowaad. Waa midda labaadse, ciidan ma ka samayn karaan Boorama? Ma ka samayn karaan Saylac? Ma ka samayn karaan oo jimhada halkaa ma ka samayn karaan? Ma awoodi karaan in ay tagaan deegaanadaas? Ma awoodi karaan? Su-aashu ama jawaabtu waxay tahay waa maya, ma tegi karaan deegaanadaas. Sababtan waxay tahay Muuse Bixi arrintaa baa ka baaraandegay. Maalmihii ugu horreeyey ee maaragtay arrintan waxaan ay dhaceen ayuu Muuse Bixi wuxuu sameeyey ciidamadii ugu badnaa ee haddii Ilaahay kuusama ogol yahay caburin lahaa dadka shacabka ayuu mar hore geeyeyba. Sidaa iyo awgeed dadkaasi wax xorriyatul qowl ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah oo ay samayn karaan horta dadkaas ma jiro. Dadkan hadda la magacaabay, ama gobol ha loo magacaabo oo state ha loo magacaabo ama madaxweyne ha la magacaabo, wax macnaa oo ay ku fadhiyaan horta ma jirto. In adduunku isbedelo ma sheegin, laakiin saaxiibayaal, waxaa muuqata hogaamiyahan hadda la doortay inuu yahay hogaamiye firfircoon oo dhiiran.
Amarka Ilaahina waa tiisa, yacni wax walbana Ilaahay ayaa maamula. Waa laga yaabaa inay macnaha galaangal ama ciidamo ama siyaasad ama maaragtay bulshada dhexdeeda ay ku lahaadaan oo carqaladayn iyo nabad la'aan ay ka dhacdo, laakiin waxaa muuqata awoodda iyo cududda ugu badan ee deegaanka joogta inay ka amar qaataan hogaamiye Muuse Bixi. Haddaynu saaxiibtaa kaga soo tagno, waxaa kale oo jira, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, ciidamo sirdoon ah iyo weliba siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo Etoobiyaan ah oo tagay Hargeysa. Sababta ay u tageen, kow waa midda ugu koowaad, waa maadaama oo la magacaabay hogaamiye iyo weliba state Awdal State ah. Sida ay awgeedna Etoobiya waxaa loo baahan yahay inta aan carqaladayn ama dhibaato ku saabsan deegaankaas ayna ka dhicin, haddana ay nabad tahay. Kow, Etoobiya inay ka faa'iidaysto nabadda hadda taalla waa midda koowaad. Ta labaad, ciidankeeda ay keento, ay ka qayb qaadato nabadda iyo xasilooni darrada ay abuurayaan ama falqalalada ay abuurayaan ay u aaminsan yihiin kuwa state ahaanta loo magacaabay ee Muqdisho laga soo kaxaynayo inay abuurayaan. Marka waxaa looga baahan yahay Etoobiya ciidan aad iyo aad u xoog badan, sidoo kalena fariisimihii ama meelihii loogu talagalay oo ay indhaindhaynayaan una gogol xaadhayaan ciidamada Etoobiya ee imaanaya ee militariga ah. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jira Muuse Biixi shirka oo kula qabo oo kula galahayo maanta saraakiisha iyo weliba siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee maanta Hargeysa lagu shirhayo, in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay gebi ahaanba yacni madmadowgii lalahaa uu kala soo dhexgalay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inuu horta waxba ka jirin. Abiy Axmedna gebi ahaanba uu ku adkaanayo kuna socdo amar ku taaglayn iyo weliba awood uu isbiday oo maciin ah. Sidoo kalena uu doonayo inay isgarabsadaan isaga iyo Somaliland, weliba Etoobiya iyo Somaliland dhe. Haddaba optionka u bannaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay in ay qaado tallaabo toos ah oo wax ku ool ah oo waxqabad leh, Soomaaliduna ay ku garab istaagto. Waxaa kale oo jira Etoobiya ama Abiy Axmed markasta oo khudbaynayo wuxuu leeyahay: Geeska Afrika ma doonayno inaanu carqalad ama nabad xasilooni darro aanu ka abuurno. Waxa uu ku handacoonayaa, yacni waa hadal siyaasadeed ah, in uuna wax falqalalaa ama dhibaata ama si wax doona inuuna rabin, laakiin waxaa muuqata hadalkaasi inuuna waxba kama jiraan ahayn, doonayo dhulka Soomaaliyeed qayb sida uu ku qaadan lahaa falankeeda inuu qaato. Haddaba dadka sida Itoobiyaanka iyaguna waxay leeyihiin ama uu ku qancinaya waxay tahay wax ay weligoodba ku hamiyayeen oo ay rajeynayeen in maanta ay u hirgashay oo ay macnaha helayaan ayuu u ballan qaaday.